Suleymaan Cumar Guuleed, soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan jecelahay, soo dhowaada. Soo dhowo walaal VC Barcelona, Masmel Nuur, dhammaan taageerayaasheeda iyo asxaabtayda qaaliga ah waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Soo dhowo walaal Cabdiqani Geedi Cagaf Cagaf, soo dhowow. Nuure Axmed, soo dhowaada walaale. Masmel Qaali, Habi Maxamed, soo dhowaada. Waayahay Maayar Cali, soo dhowow saaxib, soo dhowaada. Ma lay maqlaa? Ma lay arkaa? Waan dhowahay walaal. Sabti Axad ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaamtaa adduunka la taago, way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaamtaa udgoonow rasuulkii, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu calayhi wasalam. Adduunyada dheelmaday. Axadi waxay afurataa waxay ehel wadaagaan Khamiis, ehel wadaagaan Jimcay, ehel wadaagaan waa laba isaaminay iska xigaayamaha. Waa laba isaaminay iska xigaayamaha. Farax muslinkii adkaado laydleeyay galadii. Allahuma salli wabaarik caleyk. Nabigii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, khaatum alambiyaa, nabiyulumiyiin calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Maxamed ah ha lagu saliyo, Mustafa Mukaram ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, sayidina Maxamed. Galabta waxaan ka hadlayaa Donald Trump. Donald Trump waan soo dhoweynayaa, dalkiisa isagaa xor ah, cidduu doonuu celinayaa, cidduu doonuu joojinayaa. Khadkaa iga yaro cuslaa, hawada gaadhi yar baan waday, khadkaa iga yaro cuslaa. Ma doonayo maanta inaan ku dheeraado walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Donald Trump walaal soo dhowow. Maxamed Axmed Cali, soo dhowaada dhammaantiin asxaabtayda iyo taageerayaashayda iyo dhammaan Somalilanders meel ay joogaanay ka joogaanba, dhammaantiinba salaan kale iyo laabaan idinku salaamaya. Aad iyo aad baan idin jecelahay walaal Siciid Cabdiraxmaan, soo dhowo walaal Maxamed Axmed Cali, VC Barcelona iyo asxaabtayda iyo taageerayaashaydaba aad iyo aad baan idin jecelahay. Dee magacyadiina ma akhriyi karo, laakiin dhammaantiinba galab wanaagsan baan idin leeyahay. Salaan kaliya laabaan idinku salaamayaa, kuma dheeraanayo. Salaamaan, soo dhowow walaal, aad iyo aad baan idin jecelahay. Walaalayaal, idaacadihii Raadiyo Muqdisho ee BBC da iyo VOA da iyo Universal iyo warniyo waxaan moodi jiray damicii yaraa qarmuunaa ee reexamarku inay Somaliland u sheegtaan, show Maraykankana way ku haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ta qoslay. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa su-aal baan idin weydiinayaa. Samsam soo dhowo walaal, su-aal baan idin weydiinayaa. Ma joogaa? Soo dhowow. W Bush iyo Obama iyo muslimka ma nasteex bay u hayeen? Ilaahay baa idinku dhaasheeyey. Kuwii ka horreeyay caalamul islaami miyaa baabiin? Donald Trump uu caddaystay siyaasadiisii.
Wuu caddaystay, waaba geesi geesi dhali weeye Donald Trump. Nimankaa hore midmadowaabay ku jireen oo iyagoo hoosta kaa xiraya haddana kuu qoslayeen. Muslimkana nastee xumay ahayn. Donald Trump waabuu caddaystay oo wuxuu idhi: "Waar anigu muslino waan idin nacebahay, waana idinla jahaaday, waddankaygana ii nabadgeliya," buu yidhi. Yaa Yuusuf, soo dhowo walaalo. "Waddankaygana ii nabadgeliya," buu yidhi. Wuu caddaystoo si cad buu caddaystay, siyaasaddiisu waa waadic. Dee muslimiinta u taallaa waxay yeelayaan, laakiin in maanta waxaan la yaabay idaacadahan xume ee cunsuriyiinta ee BBC da iyo VOA da iyo kolba waxaanay lahayn bay ayay ummadda ku jaawareen. War Maraykanka malihide, adigu koonfurta Soomaaliyaad leedahay, dalkaagina isticmaar baad gacanta u geliso, adaa baabiiyey, adaa AMISOM keena. Inta dalkaagii nacday ood baabiisay ood isku cunteen baad haddana Maraykanka u ooyeysaa, maxaa naloo soo celinaya? Walaalayaal, waxa igu kalifay inaan arrinkan ka hadlo oo xusid mudan, maamulka taagta daran ee Xamar horeba sidaan u sheegay waa maamul loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed iyo islaamkaba in lagu baabi'iyo. Muddo dhowr bilood ka hor Sweden iyo Yurub bay tegeen, Yurub iyo Maraykanka. Ninka nabad sugidda, madaxa nabad sugidda maamulka taagta daran ee Xamar, Gaafow, waa nin Mursado ah oo Hawiye ah oo cadow ku ah Somaliland oo weliba gaar cadowgu ah reer Sheekh Saxaaq. Wuxuu tegey isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka taagta daran ee Xamar, Hadliye. Hadliye ninka laydhaa Awdal buu ka soo jeedaa, waa nin Samaroona. Isaga iyo Gaafow waxay tegeen Yurub iyo Maraykanka. Basaasnimo iyo cunsuriyad iyo xaasidnimo iyo munaafaqad waxay ka qabaan nimankaas intay tegeen oo ay wasiiradii dibadaha la kulmeen ee Yurub iyo Maraykanka iyo bay yidhaahdeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo NFD Kenya iyo Somaliland waa nabade, dadka jaaliyadaha ee ka soo jeeda ha lagu celiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal xaasidnimada intaa leeg eega, ilmaad eraya. Waa xaqiiq, waa dhab. Dad badan oo lagala noqday dhowr bilood ka hor Sweden baa jira baasaboorka oo arrintaasi sabab u ahayd. Ninka Gaafow la idhaa, madaxa maamulka taagta daran ee Xamar, iyo wasiirka arrimaha guduhu sameeyeen. Haddaba waxaa la yidhi awliyada ciddii taataabataa kama faa'iido. Booraan hadimaha qodin baa la yidhi, haddaad qodanaha dheerayn maadeeraya. Dadkii xaasidnimada wada islahaa Somaliland qurba joogtaa dhista maadaama ictiraaf lahayn ee doonaya ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida Kenyaba inay la celiyo. Maanta Donald Trump dee Soomaali oo dhan buu ka xidhaye. Dee waa adigii bariiska ka ciiday islahaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaa shaqaysanayeen. Dee maxaad maanta ka leedahay, Gaafowow, wasiirka arrimaha dibaddow, maamulka taagta daranee Xamar oo Hadliyow? Waa adigii munaafaqad iyo xaasidad iyo basaasnimo la wareegayay Yurub iyo Maraykanka ee lahaa hala celiye. Maxaad maanta ka leedahay? Baasaboorkii aynu ku baaba'nay, midnimadii naf iyo maalba aynu ku weynay ee dalkeenna lagu baabiiyey baa maanta ay noo sheegtaana idhaahdaan baasaboorka Soomaaliya qurbaha ku joogaan. Yaa si markaa ay dadka uga ciideeyaan bariiska ayay arrintaa u sameeyeen. Donald Trump waan soo dhowaynayaa, Soomaalidu ha wada sinaato. Nimankii xaasidiinta islahaa Xamar iyo Soomaaliya dhibaataa ka socota ee Somaliland dadkeedaa la soo celin iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo yaa factabiruu yaa ulal absaar. Booraan hadimaha qodin baa layidhi, haddaad qodanaha dheere ku dhici doonteen mooye. Xaasid maanya aflax baa layidhi, hadduu aflaxo ma ansaxo. Yaa awliyadana lagama faa'iido. Awliyada ninkii taataabtaa isagunbaa cadaabma. Reer Sheekh Isxaaq Soomaali oo dhan baa iska raacday. Waxaa loogu talagalay in magacooda ifka laga masaxo, laakiin kuwii ka masaxmay. Waxaa kaloo xusud midan walaalo, maamulka taagta daran ee Xamar ee Hawiyuu hogaaminayo daraasad bay sameeyeen. Somaliland ictiraaf ma haysata baa la yidhi. Waxaa daraasaddaa lagu sameeyey kow, allahuma salli calaa Maxamed, qurba joogta ayaa horta Somaliland dhistay. Waa run, shacabka Somaliland baa dhistay oo way ficil dhisteen, oo shacabka Somaliland dad weligoodba dowlad ku mataqaanaa xidhnaa may ahayna, waxaayeen dad qaniyo oo ganacsato le oo mataqaanaa isku tiirsan bay ahay.
Waa run, jaaliyadaha Somaliland iyo qurbajoogta horta dhistay Somaliland. Ta labaadna xoolaha nool bay ahayd. Xamar daraasad bay samaysay walaalo. Daraasadday samaysay waxay ahayd, maadaama waxaa la yidhi baqalima dhasha baa la yidhi, wax dhalana ma doono. Adduunyada Ilaahay wax ka xaasidsan. Hadday iyagii dilayaanay faa'iidi waayeen, waxay is yidhaahdeen calfan maysida ka ciideen. Daraasad bay sameeyeen, waxay ogaadeen in Somaliland qurba joogta iyo shacabkeeda iyo xoolaha nool ay ku tiirsan tahay. Xoolihii noolaa waa kuwan loo cudur qabta intay niman Bakastaani iyo Suudaani soo adeegsadeen ay Sacuudiga geeyeen. Sababta loo sameeyeyna arrintaasay ahayd, maadaama xoolaha ugu badan Somaliland Berbera ay ka dhoofaan, Somalilandna 70% ay xoolaha nool ku tiirsan tahay. Arrintaa waxaa ka dambeeyey maamulka taagta darene Xamar. Arrinta labaadna waxayd arrinta baasaboorka. Baasaboorka Soomaaliya dee waxaa laga yaabaa in yariba inay haysato. Haddii ay idhaahdaan baasaboorkii bay qaateenna, baasaboorkan innagaaba kaga xaq badanba, innagaa u nacnay oo u daynay oo iska daynay, innagaa kaga xaq badan oo dowladnimadeennii lagu baabiiyey oo shalay u geynay oo cashuurtii Berbere laga qaadaya Hargeyse iyo lagu sameeyey. Dhaqaalaheennii baa ku dhan baasaboorkan iyo calankan dhiigga gale noogu faanaya. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa, yaa xaasid maanya aflax, hadduu aflaxo ma ansaxo. Waxaad walaalkaa u diidayso ee aad ka xaasidayso, adiguna ma calfanaysida ogow. Ilaahay baa dunidan maamula, Ilaahay baa dunidan og, Ilaahay baa eeganaya, Ilaahay baa cadaaliya. Ilaahay Hawiyana weexan, Hawiyana soo dhawaysan maayo, Daaroodna soo dhawaysan maayo, Isaaqna, laakiin cadaaladda iyo xukunka Ilaahay buu soo dhawaysanayaa. Walaalayaal, ku dheeraan maayo qodobka Donald Trump. Waan soo dhoweynayaa, dowladdiisana isagaa u madax bannaan. Shalayna muslimka nastee xumuu ahayna, caalamulislaami dee Maraykan baa baabiiyey. Waanu caddaystay wixii Obama iyo Bush iyo mataqaana ay caddaysan waayeen, Donald Trump uu caddaystay. Markii uu caalamulislaami baabiiyey, awooddoodii uu arkay ee madaxa iskugu garaacay ee maanta dee wax iska celinaya aanu jirin, dee Maraykanka uu caddaystay. Wuxuu yidhi: "Anugu cadowgeygu waa Islaam, waan la dagaalamaya." Markaa Islaamka u tallaa waxay yeelayaan. Laakiin idaacadihii xumaayee cunsuriyiinta ahaa ee Raadiyo Muqdisho, BBC d, VOA d, war kaleba ma hayaan. Dowladda Soomaaliya saamayn maxay ku yeelanaysaa? War Soomaaliya Saudiga isticmaalka gacanta u geliyey, AMISOM baa haysata Soomaaliya. Soomaaliya maxaa saameynaya? Ilaahay baa saameeyo, madaxeegiiba mijaloo rogo, way baaba'day Soomaaliya. Saameynta ay ku yeelanaysa Soomaaliya waa maxay? Walaalayaal, xukuumadda Somaliland iyo shacabkeygaba waxaan u sheegayaa, saxaafadda madaxa bannaan ha iska kala bartaan. Miyaynu ka liidanaa, walaalayaal, koonfurta Soomaaliya? Suxufiyiintooda way yaqaanaan, way taageeraan. Cid kasta oo qadiyadda Soomaaliya difaacaysa way taageeraan. Laakiin innagu ma kala naqaano suxufiyiinteenna cadowgeenna iyo nasteexeenna. BBC da, VOA da, Universal, Kalsan iyo idaacado badan oo koonfurta Soomaaliya waa cunsuriyiin. Dood bay qabanayaanoo Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, dood ayay qabanayaan. Dooddaa markay qabtaanna, afar nin oo koonfurta ka soo jeeda iyo qof ganacsado oo Somaliland xitaa siyaasi kama qaybgeliyaan. Qof aad u yaroo aan siyaasad wax ka fahmayn bay soo geliyaan. Afartaa qof iyo qofkaa Somaliland ka mid ah si cadaalada uguma qaybiyaano, weliba way caburyaanoo way cunsuriyadayaan. Wallaahidu Ilaahay cadaaba. Bal u fiirsada doodaha ay qabtaan. Waxaan u baaqayaa xukuumadda Somaliland, doodaha ay BBC da qabato, doodaha VOA du qabato, doodaha idaacadaha koonfurta maamulka taagdarani qabtaan, yaan laga qaybgelin. Warna ha siinina, ha la xidhiidhina, fikirkiina ha ka dhiibina. Xaasidiin weeyi. Waxay dagaal ugu jiraan waxa weeye qadiyadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna inay baabiyaan. Waayahay, qodobka halkaan kaga baxo. Ruuxaad galaab isbarateen hana moodin gacalkaa. Guushaada, guushaada, guushaada ruux naceeb adigoo gargaar biday, ruuxa garab ku siin karaa abaal maanta uu berriyaanu ku guday. Walaalayaal.
Qofka maanta magaca Somaliland ka dhimanaya ee ka gubanaya, qofka horumaritaankaaga ka xun, Ilaahay baa wanaagga aad ka sugaysaa. Fideogan sheergareeya, sheergareeya fideogan. Aad iyo aad baan ku salaama, waan kaa qaada walaal Samsam Guux. Dhukuro ka waran? Dhukuro, Dhukuro dee waa qof bilaa dhaqana oo fankii bahdishay oo magacii Soomaaliyeed dhulka la dhacday oo nin iyo naag waxay tahay aan la kala garanayn. Oo maxay ku heestaa dee? Maxay ku heestaan horta? Dhakaac dhakaac, hees aan dhakac dhaka ahayn miyaad aragteen? Ilaahay baa kugu dhaarshay, miyaad arag? Yaa ictiraafka ha lays Ruux walaalkumo, ruux walaalkumooda haddii uu ku weheshado, cudwacad ka diidaa, warankaad ku tuurta kugu weecan doone, warankaad ku tuurta kugu weecan doone. Waxaa ku idhi walaalo, fanaaniintooda waad aragtay, waxa weeyi waa qooto qooto. Naagahan ma timaha caddaystay ee candhada lulaya ee bilaa dhaqanka ah, sharafkii iyo dhaqankii fanku lahaa. Waar haddii jilaa la sheegayo waa Sooraan, haddii jilaa laga hadlayo waa Jawaan, haddii jilaa laga hadlayo waa Boon Xirsi, haddii jilaa laga hadlayo waxa weeye, Allah u naxariistay Boon Xirsiye wuu dhintay, haddii jilaa laga hadlayo waa ina Haybalaambad, haddii jilaa laga hadlayo waa Axmed Saleebaan Bidde, haddii jilaa laga hadlayo waa Cali Sugule. Afqalaad aqoontu miyaa, afqalaad aqoontu miyaa, waabaa baryey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran badhbadhaadhnay. Wax bulshada micno ku soo kordhiya ayaa la matelaa. Heesuhu waa inay xigmad xambaarsan yihiin, waa inay risaalo gudbinayaan. Dhakac dhakac baldhan u qaad waa kaase, dhakac dhakac, qooto qooto baldhanac u qaad waa kaase. Waxaabad moodaa inay sagas matelayaan, inay sagas kuwii ka baydhe dabkan baxaaya balolinaayey waa baayadooda badhbadhaadhnay gumaysi. Heesihii aynu inagu samaynay bay maanta dhegaystaanay ku faanaan. Yaa Soomaaliyey toosoo, innagaa samaynay wax alla waxaan ay ku faanoo dhan innagaa leh. Heesta kale Cali Sugulow, kii ugu horreeyey ee jilaaya Soomaaliyeeda ee u buddhigay fan iyo suugaan iyo ruwaayad, Cali Suguluu ahaa. Somaliland waa fanka iyo murtida. Walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed. Mid kalena waa idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa fanaaniintu iyagu dee waxa weeyi waa cod. Haddaan alla codka soo dhowo Maxamed walaalo. Fanaaniintu waa mikrofon. Fanaaniintu waa mikrofon, waxay gudbiyaan un midhaha abwaanku sameeyo. Fanaaniinta haddii sidaa loo eego qiimo weyn ma leh, abwaankaa qiimo leh. Somaliland waa hoygii abwaanka weyn. 150 fanaan baynu soo saari karnaa. Walaa Nimcaan Hilaac, Ilaahay baan kugu dhaarsheed, kii yaraa Nimcaan Hilaac uu ismaydhay kaga ciyaariyo fanaannimadiisii. Fanaanku waa inuu abwaan fanaan Soomaaliyeed noqdaa oo siyaasad iyo calan iyo arrimaha gelin. Maanta Baraha bulshadaan ku arkay isagoo calankii xumaaye lagu dulmiyey. Dowladdii Siyaad Barre maxay ka ahaayeen? Badho saabna kamay ahayn. Axmed Ismaaciil Samater baa tegey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, yaa iskorogaba idinma qaata baa layidhi. Cadhadii waa kii ciidda Hargeysa dhunkaday. Hodan Cabdiraxmaan, naagtan dhinacyada xiiran leh ee dhukuro, ayaa laabta u garaacday oo ku tiri cagaha dhulka ku qaad, malihid dhulka eh. Muraara dilaacay ka qaatay. Hodan Cabdiraxmaan meel ay martay miyaad aragteen? Magaceeda cid sheegaya ma aragteen? Nimcaan Hilaac miyaad aragteen? Innagu haddaynu nahay Somaliland, fanaaniinteennu siyaasad ma galaan, meel kastay tagaan waa xor. Hadday wax sheegayaanna hees isticaaro ah oo aan la fahmayn bay risaalo ku gudbiyaan. Iyagoo waxooda iyagoo wada fashilan oo wada caytamaya ayay haddana leeyihiin abwaan Soomaaliyeed iyo fanaan Soomaaliyeedba. Waar magacii fanaanka iyo abwaankaabay sharafta ka qaadaya. Yaa inkastooy ku bilato qabya dunidu buux tahay, cilmigaa badee garo garo abay haddaynina cibaadada noqon ruux ku badan ku boqoray aabboy ku boqoray alla ku boqoray abboy ku boqoray nasiib barkhadiyo cawada baxnaana adaa sido badhaadhay markaan ku dhalayaabo la badhaadhay markaan ku dhalayaabo ugu barakaysan baate maaney ku barbaar hiddaha dabciga qofka loo ugu bogo fuday buriyaa dile aabboy dulqaad ha ku baro wakhtigu maanay dulqaad ha ku baro wakhtigu. Inkastooy ku bilato qabya dunidu buux tahay, cilmiga baade garo garownay haddaynina cibaadada noqon ruux ku badan ku boqoray aabboy ku boqoray alla ku boqoray abboy ku boqoray nasiib barkhadliyo cawada baxnaana adaa sidee badhaadhay markaan ku dhalayaabo alla badhaadhay markaan ku dhalayaabo ugu barakaysan baate maaney ku barbaar hurdada dabciga qofka loo bogo fudayd buriyaa dile maanay dulqaad ha ku baro wakhtigu maanay dulqaad ha ku baro wakhtigu. Fanaanku waa inuu risaalada uu ku gudbiyaa heesaha iyo midhaha, ma aha intuu isagoo cadoo la fahmaya iska soo fadhiisto ummadda Soomaaliyeed waa mid. Fanaanka maxaa siyaasad gelinaya? Somaliland sida beerta uga baxaan fanaaniinta iyo abwaaniintu, shaksi yaroo Xamar tegay iyo mid iska dhaqaaqa iyo waxba uma noqonayno. Laakiin waxaan odhan lahaa tiyaatarkii ha la sameeyo, gurigii madadaalada iyo murtida ha la sameeyo, abwaaniinta iyo fanaaniinta ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Abwaanka haddii dhaqaale uu waayo amba fanaanku uu daryeel waayo, dee xaq wuxuu leeyahay inuu nolol raadsado. Ilaahay baan kugu dhaashay. Abwaaniinta iyo fanaaniinta waa la dayriyey. Abwaaniinta iyo fanaaniinta waa in loo hiiliyaa, la garab istaaga, waayo waa kuwa keliya ilaa 60kii qadiyadda Somaliland difaacaya iyo qarannimadeenna ee risaalada heesaha ku gudbinaya. Yaa gowladde. Markaa walaalayaal, fanaan iyo fanaanada waxba uma noqonayno. Ilaahay hibuu inoo siiyey murtida iyo madadaalada iyo heesaha iyo gabayada. Waa hoygii fanka Hargeysa. Yaah bildhaan dharab kumaydhaay, bildhaansiga galgacalkaay, xaramkii barbaartaay, Beertii xorriyadday maraa caafimaadiyo guri laysku baantaay, baxsanay Hargeysay, kaa guddoomay baaqe, baxsanay Hargeysay, kaa guddoomay baaqe. Hodan baynu ka nahay murtida. Ha u ciisho wax yaroo Xamar tegay iyo waxan. Walaalayaal, makhrib baa soo dhow. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Fideoga sheergareeya. Qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeenna af iyo adinba ku difaaca. Cidna lagama afweyna, cidna lagama awood badna. Maanta cidda ugu awood badan Soomaali ee ugu dhaqaalaha badan ee ugu dowladda wanaagsani. Heestan ayaa kusoo gabagabaynayaa, heestanaa kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Inan baa iga codsatay oo igu tiri heestaa jacaylka ay soo qaad. Maxamed Baxsane Hargeysa, Maxamed Siciid BK baa heestan qaada. Inan baa iga codsatay, aan halkan uga gudbinayaa. Halkaad ku sugnaatay baan shabakada iyada xun, waan ka xumahay aad iyo aad. Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhow, Amran Xasan Cabdiraxmaan. Heestaasaan kaga baxayaa. Inan baa iga codsatay. Maqribkii baa soo dhow. Salaada Ilaahay in la tukado waa waajib. Ilaahay dembigeenna ha dhaafa dhammaanteenba. Waanu iska hadlaynaa una, wallaahi cidna anigu cuqdad iyo dembi uma qaban, laakiin waxaan tusayaa uun xaqiiqdun baanu sheegaa, runtun baan ka hadlaa anigu. Halkaad ku sugnaatay baan ala shaglag. Khadka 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 khadkaa xun, khadkaa ayaa xaasil nagu noqon. Haye walaal Maxamed, maxaa lay soo qoray? Haye, dadku waa yahay. Mahadsanid Milka Warsame. Waa run walaalo, waan akhriyayaa. Caleyk caleyk, mahadsanid walaal. VC Barcelona. Heestanaan kusoo gabagabeynayaa iyo heestii calanka. Halkaad ku sugnaatay baan hayaan ugu soo jiraa, duruuftuna way hortaal, farxad iyo khayr, farxad iyo khayr baan qabaa, farxad iyo khayr, farxad iyo khayr baan qabaa. Huqoy hunoy macaan, hirkaa dheere fogban, keligaysi halabsado, hawada beenay dishe, sideen kugu heli amaan kugu hanan karaa, sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa. Hanaan qurxiyo ilwaad, habjoog muuqiyo xishood, midii deeqda u heshaay, hurdada kugu tabay, hurdada kugu tabay habeen, hurdada kugu tabay, hurdada kugu tabay habeen. Huqoy hunoy adaa hoggaansha naftee ogow, inaad hanu yeelato i hawsha garowsanow, inaan kugu soo hirto xaqiiqsayhoo ku idhi, inaan kugu soo hirto xaqiiqsayhoo ku idhi. Huqoy hunoy macaan, hirkaa dheere fogban, keligaysi halabsado, hawada bee, sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa, sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa. Huqoy hunoy adaa hoggaansha naftee ogow, inaad halu yeelato I hawsha garowsanow inaan kugu soo hirto, xaqiiqsayhoo ku idhi, inaan kugu soo hirto, xaqiiqsayhoo ku idhi. Milgo wata heestaadi Milgo. Waaye Sacad, Allah yacisag Sacad, saaxiibkayga qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Heesihii Maxamed Mooge. Waaye heesihii Maxamed Mooge. Okay, Maxamed Yuusuf Shiina Cali, heesta adiga ayaa. Haye, dhammaantiinba waa idin wada qaaday. Hanan, soo dhowaada. Shiina Cali, Soomaali baa tahay. Haa, Soomaali baana. I am Soomaali. Soomaalinimada waan ku faanayaa. Ab iyo isir Soomaali baan ahay, waan ahay, waan ahaan doonaa, weligayna waan ahaan doonaa. Laakiin dadka Xamar jooga, koonfurtu, Soomaaliga intay dileenay bahdileen ayay siyaasaddii iyo sinjiyaddii kala saari lahayen. Wax u sheego oo toosh ugu qabtay lahayn. War cadowgiinu Somaliland maaha, war cadowgiinu waa AMISOM, war cadowgiinu waa Etoobiya, war cadowgiinu waa Kenya, war cadowgiinu waa Burundi, war cadowgiinu waa Yugandha, war cadowgiinu waa Maraykan, war cadowgiinu waa reer galbeedka. Waar annagu Somaliland baanu nahay, waar Soomaali baanu nahay, waar dembi idinkamaanaan gelin, waar xor baanu nahay, waar dhibtiinna waan ka damqan, waar dantiinna garta, waar ka Jigjiga laguma dhinto, waar Jabuuti laguma dhinto, waar Somaliland laguma dhinto, waar Gaarisa laguma dhinto. Waar waxa dhimanaya dhammaanaya waa idinka. Waar aayihiinna ka tashada. Waar agana xaasidnimada iyo munaafaqadda naga daaya. Annagiina waad nala hadheen, idinkiina waad isla hadheen. Intaasaanu sheegayna. Wallaahi baanka Garoowa joogaa intaa u sheegay oonu dantooda wadin. Wallaahi baanka Jubbaland haysta aanu dantooda wadin. Wallaahi baan Xasan Sheekh Maxamuud dantooda wadin. War shacabkaa masaakiintee la dhammeeyey ee intaasoo ciidana la dul keenay ee AMISOM maalin walba kaaraha marsiinaysa, caryaa ka hadla? Ilaahay baan kugu dhaarshee, dadka maalin walba khudradda yaree masaakiinta ee kaaraha ay marsiinaysa AMISOM, yaa ka hadla? Dan idinma wadaan. Wallaahi Somaliland baa dantiina wadda. War Somaliland waa muwaadiniin, waa dadkii shalay xornimada keenay, waa dadkii dowladnimada idiin keenay, waa dadkii calankan iyo baasaboorkan aad ku faanaysaan idiin keenay. War waa Soomaalida asalka ahayd. War waxay idin jecel yihiin dantiinna. War anigu waan sheegan karaa Soomaaliya, waxaan odhan karaa Soomaaliyaan ahay anigoon uurka ka ahayn, afka waan ka odhan karaa. Laakiin shacab masaakiin oo la dulmiyey oo xoolahoogii la cunayo oo qaxoontiya oo xanuus oo macluulaya oo dhibaataysan, anigu dulmiyi maayo. Waayo shalay anaa lay dulmiyo, dembi layga galay. Dad walaalahayanan dembi ka gala ma doonayo. Runtaan idiin sheegaya, Somaliland iyadaa dad idinku jecel, wanaaggiinay rabtaa. Waar Daarood wanaag idin rabo. Shalay midnimada isagaa dumiyey, maantana ka duminayee la kari laya ee kursi ku dagaalamaya ee fadhiisan la. Wallaahi shacabka masaakiinta Banaadiriga iyo Dir iyo Digir iyo Milifle iyo Jareerweyn iyo Raxanweyn baa meesha ku dhammaanaya. War Hawiya Daarodan idinma wadaan. Wallaahi been baad moodaysaan. War dantiina garto, annagana xaasidnimada iyo munaafaqadda naga daaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, walaalaynu nahay. Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal. Haye, Shiine Cali, caadi iska dhigno. Waayahay, waa iska dhigaya. Okay, waayahay. Heesihii Sahra Halgan 90-gii. Okay, heestii Maxamed Mooge. Waayo, heesihii walaal, heesahaa Sahra Halgan qaali bay ahaayeen, laakiin ma haye ee bal waan soo qaban doona haddii Ilaahay idhaahdo. Heestanaan kaga baxaya. Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxa ku walwalaynaa waddankiina waxu barta, waddankiina waxu barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno. Guul wacan, cadowka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Ha ku waara waddankeennu, ha ku waara waddankeennu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinay dhiigo, waan ku walwalayna. Waddankeennu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinay dhiigo, waan ku walwalaynaa. Walaalayaal, waddankeennii dhalinyarteenni waa la nacsiiyey. Qofkaad aragtaaba wuxuu ku odhanaya maxaa waddankii yaalla? Dalka xukuumadi ma horu mariso, dhalinyartaa horu marisa. Iskuullada farsamada gacanta ha la xoojiyo. Waa in iskuullada farsamada gacanta laga hormariyaa iskuullada maadiga, waayo dalkeennu muu gaadhin maanta wakhti akoonti amba mataqaanaa xisaab amba dhakhtar wax loogu qabto. Waddankeennu waa curdun, waddankeennu dhismuu u baahan yahay. Iskuullada farsamada gacanta iyo xirfadaha la xoojiyo. Maanta 80 milyan baynu shaqo abuur u samaynay oo Etoobiyaan ah oo qaadka inoo soo diraan ka taajiray oo ka dhargay. Innagiina waddankeenni waxaan leenahay shaqola'aan baa inaga haysa. 80 milyan ayaa maanta inagu nool, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, oo qaadka ay noo keenaan kar faa'iiday oo ku nool oo shaqo abuur ka hela oo Addis Ababa ku dhista oo meel walba ka lacagaysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adigiina intaad waxaagii qaad siisatay, gaadhigaagaad ku qaylaysaa, gurigaagii baad ku qaylaysaa, meheradaadii baad ku qaylaysaa, caafimaadkaagii, noloshaadii. Markaad qaadkii weydana waa tahriibaysaa. Markaasaad leedahay shaqa abuur, shaqaan dalkii jirin. War dalku waa hodan, shaqaa taalla, laakiin 80 malyan baa dalkaagii ka shaqaysta oo qaadkay kuu soo diraan ka faa'iiday oo dhaqaalo ka helay. 800 oo malyan baa sanad walba kaa baxa. Dalkuu ka baxa? Maraykanka kama baxo sanadkii 800 oo milyan. Halkay ka baxdaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaagiiba qaad inta siisatay oo Etoobiya aad masaariif siisay shaqo abuur. Haddii maalin keliya qaadka la joojiyo, Etoobiya way baaba'aysaa. Xabad kalluun inagama baxo. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maslaxaddeenay nagu ilaashataa Etoobiya. Waxay tidhaahdaa Berberaa kiraysanaya. Jabuuti bay maalgashatay Etoobiya. Berberiya Jabuuti maxay ku kala duwan yihiin? Tareen bay samaysay. Baddii ugu weyneyd, dekadda ugu weyn baa Jabuuti laga samaynaya, Jaynuhu ka samaynaya. Berbere maxay ku falaysaa? Qaadkuunbay nagu socodsiisaaye, maslaxaddeeduunbay nagu ilaashataa Etoobiya. Dhalinyarteenna waxa tahriibinaya, dalkayna nacsiinaya waa qaadka. Xukuumaddu siyaasad cad waa inay ka yeelataa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qadaadweyn runtaan u sheegayaa walaalo umaam, runtaan u sheegayaa, qadaadweyn dantooda ha gartaan oo xaasidnimada ha naga daayaan. War waxa qarxaya, isdhimanaya, isdilayaa waa idinkee dhammaaday. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa oo ilmaheedii la qarxinaya, la baabiinaya. Somaliland unbay sidaa u soo eegayaan, sidaa Somaliland 24-kaba Somaliland bay sidaa ugu soo eegayaan. Ilaahay baa ku dhaarshay. Kooga siyaasiga ah, suxufiyiintooda, sheekhooda, shariifkooda, ka qawsaarka ah, ka kale ee miiga, ka beeralayda ah, Somaliland unbaa lasoo qaadayo. Waa kaa labada indhoodba way ku waaryaae. Wallaahi bilaahi, waar Somaliland cadowgiina ma aha, dantiina gartoo xaasidnimada annagiina waad nala hadheen oo khayr. Haddii Somaliland ay ictiraafi lahaayeen, Yugandhiisna umay baahdeen, cid kalena umay baahdeen. Somaliland waa dadkii gobonnimada, waa beertii xorriyadda weeye, waa dad dhiig leh, waa dadkii shanta Soomaaliyeed u ooyayey. Yaa shalay 60-kii markaan isticmaarka qaadannay shan Soomaaliyeed baynu ooynay. Maanta inan yaroo dameer Dayniile kaga yimid, baasaboorkii aynu ku dhimanaynu ku baabaanay inoogumuu faaneen. Baasaboorka iyagaad ku joogtaa caalamka kumuu faaneen. Shalay marka dowladnimadeennii 36 dowladeed baayna aqoonsaday, 36 dowladood ayaayna aqoonsaday. Jabuuti xor baynu ahayn marka aynu midnimadeenni iyo dowladnimadeenni ku khasaarinay. Maantana waa kaa kolba mid dameer Dayniile kaga yimid iyo mid Soomaali kala dilayo, gaalada basaasa oo xaasida oo laambadii u soo baxdaba Soomaali bakhtiinayaa ka odhanaya Soomaali ma tihid. Ilaahay baan kugu dhaarshee, mar labaad bay godob kaa galeen beelihii si ay iskugu keen diraan. Beelihii bariga iyo galbeedka waxay yidhahdeen waa Soomaali weyn. Reer Sheekh Isxaaqna way cunsuriyadeeyeen. Innagaa layna cunsuriyadeeyey, innagu wax maynaan cunsuriyadeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adna markaasaad ku leedahay Soomaali, Soomaali. Tii Siyaad Barre mid ka xun bay nagu sameeyeen oo inta innagiina cunsuriyadeynay Soomaali diid inaga dhigeen ayay beelihii kalena soo dhowaysteen si aynu iskugu keen diraan. Waa kaa Nimcaan Hilaac isagoo siyaasad garanayn oo iska jaahila calankii halkan sudhay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan ku ixtiraamayaa wada dhalashada iyo gacalnimadaan ku ixtiraamayaa. Calankii laygu xasuuqayna halkan imuu sudheen, Soomaaliyana imuu hor wadeen iyo magaca Xamar, laakiin gobta aan ahay iyo ixtiraamka aan u hayo ayaan ugu ixtiraamayaa. Maanta halkaa Hargeysa intan ka tagaan Xamar aan buufin karaa, wallaahiya kii hadlaba maanta afkaan ka jufayn karaa. Laakiin dagaal waxba ma soo kordhiyo. Dagaal cudur baa laga dhaxlaa, barakac baa laga dhaxlaa, dagaal waxaa laga dhaxlaa gaajo iyo faqri, jahli baa laga dhaxlaa, dibudhac baa laga dhaxlaa. Dagaal nin dagaalamayo qorisita haddaad aragto, wax alla wax uu faa'iido soo kordhinayaa ma jirto. Nabad Ilaahay nabaduu ammaanay, Ilaahay nabaduu ammaanay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maxamed Yuusuf war xabad ayaan Maxamed Yuusuf ilma aamus way tabtay wey. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Qarankeenna af iyo aadinba waan ku difaacaynaa, innagu cidna dembi kamaynaan gelin. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacayaa waa dembigii laynaga galay. Diyaarado aan cidi wadin baa duqeeya, waa diyaarad laynagu duqeeyey. Kaarayaashii dadkeenna la marsiinayay inta laysku xidhxidho ee Morgan iyo Gaani iyo Tuka iyo ay marsiinayeen, maanta Amisom baa marsiinaysa. Yaa cuquba halkii lagu golay caw ku hurdaa, caanaha carruurtay kalaysaa ninkii caano baas dhammaa. Wixii ay naga galeen weeyi, xigmad baa ku jirta, laakiin waxba kuma qaadanayaan. Kaarayaasha Amisom marsiinaysa mar walba ay ka hadli laayihiin. Shalay dadkeennaa la marsiinayo inta laysku xidhxidho ayaa inta xabaddii kala bakhayleen, xabaddii intay nagala bakhayleen baa kaaraha la marsiinayay carruurteenna iyo haweenkeenna. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Koonfurta Soomaaliya dabka laga shidayaa waa wixii Somaliland laga galay. Milgadii iyo hilowgii iyo galgacalkii iyo walaalnimadii aynu la tagnay iyo calankii iyo dowladnimadii aynu u geynay ayayna khiyaameen. Kaare iyo duqayn iyo xasuuq bay noogu beddeleen. Maanta koonfurta Soomaaliya meel kale lagama haysto, wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya. Wixii ay naga galeen buu Ilaahay ka jaraya. Waayo daacad baynu ahayn, muwaadiniin baynu ahayn, Soomaaliyiindha baynu ahayn. Dhulkii staff area Ingiriisku kala qaybiyey iyo NFD oo Kenya iyo Talyaanigu xasuuqayey iyo kuwan Talyaanigu haysto si xun iyagana loola dhaqmayo, webiyada lagala tallaabayo, naagahoodii la wada kufsanayey, Jabuuti oo siliga lagu dhajinayey dadkii si arxadra ah ayaa markaynu xornimada qaadanay ka adkaysan weyne. Yaa markaynu xornimada qaadanay ka adkaysan weyne, si markaa loo helo dowlad awood labaynu Xamar tagnay, innagoo bilaa shuruud iyo bilaa hadal iyo bilaa nagala weynaydba dhibaatada aynu ka damqanayna dadka haysataa inalaga heshiis iyo waxan bay nagala weynayd. Markii dambe ay arkeen inaynaan wax heshiisa la gelinna, daaqadaa laynaga saaray dadkeennii galgacalka iyo wanaagga ula tagnay. Siyaad Barranaa aarsi reer Sheekh Saxaaq buu waday oo Ogaadeen buu u aareeyey iyo Daarood, ma garatay? Dowladda wuxuu uga aarsanayey may ahayn dad dowlad ridaye, aarsi bay ahayd naga galay. Maanta Xamar waa taa ka dhacaysa. Hadday wax kala garanayaane xaqiiqda fahmayaan, diyaaradaha duqaynaya kaarayaashaa la marsiinayo waa kuwii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley dadka lagu marsiinayo weeye, iyo inta laysku xidhxidho kaaraha la marsiinayo. Walaalayaal, walaalayaal, hadday gartaan tii bay xaasidnimo iyo munaafiqadii noola galeen. Ictiraaf heli maysaan, baasaboorkayagii baad ku joogtaan caalamka. Baasaboorka mahooyadaabaa leh? Dalkaygii iyo dadkaygii dhaqaalahaygii baa ku baaba'ay, anaa keenay, anaa dowladnimada dhisay. Xaggeed adigu joogtay? Dameer baad raaci jirtay, magaalooyinka maad soo geli jirin. Xamar fooqyada ugu dhaadheer Jirta Xuseen baa lahaa, nin reer Sheekh Saxaaqo reer Axmed Nuuxa baa lahaa fooqyada. Taajirkii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa Jirta Xuseen. Fooqyada ugu dhaadheer Xamar Jirta Xuseen baa lahaa. Reer Sheekh Saxaaq baa kor u kaaji jiray Xamar. Wixii iminka Jamaame iyo Shabeellada Hoose iyo beerihii ugu waaweynaayaynu ku lahay waynu u nacnay, waa kuwaa isku dilaya. Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxa weeye markaa wixii aynu u nacnay hanti iyo maal iyo naf ayay maanta. Maxamed Yuusufkan muxuu ahaa niyo? Maxamed Yuusufkan calankii Somaliland baana u saaran, haddana hadal buu wadaa. Waa walaalayaal, runtu shaksi way ka naxisaa mise dishe baa layidhi. Wixii aanu ogeyn baanu sheegaynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaaddii baa ii soo dhow. Calanka Somaliland waan ku seexdaa, waan ku toosaa, waa kaa, waad arkaysaan, waa kaa. Xinjirba xinjirbaa uqubato waa loo xabaalgalay. Anigoon aarsan oo aan wixii lay geystay aan cid dembi ugu qaban baa waxaan ku ilaaway calankaasaan ku ilaaway, tawxiid kale iyo dowladnimadaa yar iyo nabaddaasaan ku ilaaway. Iyagana Ilaahay baan ku daayay, ha ku rarnaato weligood. Waxa weeye yaa calanyo la gaafee saddex midabu gaar tahay, magac gule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga ku gayaabid, iyaga ku gayaabid. Kii hore kuu gabay, ka hore waa kee? Waa kan buluugaa wey. Kii hore kuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga ku gayaabid, iyaga ku gayaabid. Goblan iyo gomba geesaha ka joogo, goblan iyo agomba geesaha ka joogo, laba gesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, guudkan kaa huwanayaa, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reeba noo noqo iyo gacalku hirashada. Intan goob xunkuu kacay, intan baadi goobka gudurdama xasku maray, gabadanoo qabooba ah, gacma laabtay socodkii, intu gulufi weeraray, gabalkagu riday diriir, kii garanaya garan, kii garanaya garan. Anna igu mudan gaar lalalala intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, ayadoo gadhaad godob laawa tahay, guudkan kaa huwanayaa, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reeba noo noqo iyo gacalku hirashada. Allah cisag, guudkaan ka huwanaynaa. Calankan saddex midab leh, midabkani waa akhtar, wuxuu tilmaamayaa waaqo Somaliland oo barwaaqaynta midowday, dheragtay, badhaadhay, maasha Allahya. Caddaanku wuxuu tilmaamayaa nabad, nabad buu tilmaamayaa. Dhiiggan calanka casaankan waxa uu tilmaamayaa waa dhiig, in calanka dhiig lagu keenay. Miyay garanaysaa dhiig in lagu keeno nus milyuun lagu waayay buu tilmaamaya. Xidigta madow waxay tilmaamaysaa shantii Soomaaliyeed inaan ku hungoobay oo intan guntii soo ogaaday waxay yihiin aan madow ka dhigay bay tilmaamaysaa, magacoodii ifka ka masaxay. Nacala shaklak haada. Dadkaygii jeclaa waxay ugu abaalgudeen inay iska kay raacaan. Hadday mar labaad iswaalaanna waa la yaqaanaa, madaxoogaa mijo laga rogaya. Walaalayaal, intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay abaaraa jira, abaaraha inaga dulqaado. Caafimaadka Ilaahay noo siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Intii Ilaahay ummadda Islaamka boggooda burcad ha isku mariyo. Wixii bukee xaasidiin ee munaafiqiin ah falaysa mina, inaga mid maaha. Ilaahay baynu ka magangalnay, Ilaahay inaga qabto. Somaliland weligeed baa la xaasidayay, way ku horumartaa xaasidnimada iyo munaafaqadda, way ku horumartaa. Abaaraa jira. Abaaraha walaalayaal, saddex qodob haddii ay shacabka Somaliland bedelaan, Ilaahay waa naga soo furanaya. Gaalada ictiraafka laga doonayo ee maalin walba laysku sawirayo nin gaala oo Ilaahay nacay uu nacdalay.
Arsaaqdeennii inaynu gaalo iyo dad kale ku xidhno maaha. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Ilaahay nimcuuna siiyey, meel walba bad iyo berri iyo beeruu inaga dhigay, xooluu Ilaahayna siiyey. See gaal yar oo urayo oo wax alla wuxuu yaana jirin noloshaada ugu xidhaa? Ilaahay wuu kuugu cadhoonayaa, nimcadiisii baad caastay. Laba, ardayda hablaha iyo inamada in la kala bedelo. Waa nidaamkii Siyaad Barree shuuciga ahaa weeye, in hablahana gaar wax loogu dhigo, inamadana gaar, waayo hablaha dhibaato badan baa haysata, waa la caayayaa, waa la bahdilayaa, dhibaato weyn baa haysata. Saddex, in dadka danyartaa wax loo qabto, agoommaha, dadka laxaad kala, dadka dhibirka ka xanuunsan oo meel gaara loo sameeyo iyo agoommaha. Shan, in mujaahidiintii dalkan u soo halgamay dee xaq bay dalka ku leeyihiin, carruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo mujaahidiintii la eego. Maanta Dhaga Weyne dee waa taa lacaaya noloshu ku noolayo, waad yaabtaa. Cabdiqays Cabdi Aadan Xayd 5 sannuu u xidhnaa ayuu sidaa u taagnaa, maanta ma fadhiisan karo. Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays waa Nelson Mandeelaha Somaliland, maantana nololuu ku nool yahay lama yaqaana. In mujaahidiintii iyo abwaaniinta la ogaado oo loo sameeyo guryo ay galaan iyo nolol iyo mushahar loo qoro, waayo dalkan wuu soo halgamay mujaahidiinta iyo ciidamada qaranka. In qoysaskooda iyo iyagaba la daryeelo, la eego oo hooy iyo caafimaad iyo bilaa wax walba la siiyo. Maxay kalaa laynooga baahan yahay? In dee beelaha Somaliland wada tegaa dee dib heshiisiin la sameeyo. In adeer dadkeennu iskuma calool fayooba, reer Sheekh Isxaaq laftiisa aan isku calool fayoobeyn. In dib heshiisiin la sameeyo oo waxay isku yihiin la baro, saami qaybsiga laga shaqeeyo oo xukuumaddii laga wada muuqdo. Maxaa kale loo baahan yahay? Waxa yaraynu hayna inaynu tashiilanno. Wasaaradaha dalka in la tayeeyo. Wasaaradaha aad baa loo dhaliilayaa, in la tayeeyo oo xukuumaddu gacan bira ku qabato, wasaarad walba shaqadeeda lagu karbaasho, ilaan mushaar bay qaadanayaan oo cashuurbaa hooyada miskiinta ee ubadkeedii tahriibayaan leydh iyo biyo nolol haysan ayaa cashuurtii bixinaysa. Toddoba, in iskuulladii farsamada gacanta la sameeyo. Iskuullada farsamada gacantu wax weyn bay dalka ka beddelayaan. Qurbahaanu joognaayo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Soomaalidu waan daadshabay ku shaqaysaa. Nin waliba wuxuu ku odhanayaa maxaa taqaan baa lagu odhanayaa qurbaha haddaad tagto. Wax alla wax Soomaalidii ay gartaan waa la waayay. Caalamkana waxaa lagaga shaqaystaa xirfad baa lagaga shaqaystaa. Soomaalidu wax alla waxay garatay way garan weyde, xamaal bay wada noqdeen. Maxay samaynayaan? Xamaalidii markay tahli waayeenna guryahay wada joogaan. Raggan qurbaha idinku faanaya guryaha la wada fadhiya, xirfad may baran, farsamo may baran, dalkoodii waxba kagama qaban karaan. Xirfaddu waa shay qaaliya wey. Markaa xirfadda iskuullada farsamada gacanta, iskuul walba waa in loo sameeya iskuulkii farsamada gacanta oo inankii muhandis haddaan waxbarashadii ku fiicnayn. Manhajka waxbarashada in la bedelo oo tarbiyatul islaamiya lagu dhigo, qofku inuu islaam yahay, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa la baray iyo afkiisa. Maanta ilmihii yaraa soo dhashaba Maraykan buu ooyaya iyo Yurub, waayo dalkiisii lama barin, khayraadka ku jira lama barin, badihiisa lama barin, diintiisa lama barin oo tarbiyatul islaamiya ma garanayo. Hooyadii iyo aabihiiba waa higaadinaya hadduu doono. Arrimahaasoo dhan haddii wax laga qabto, Ilaahay abaaraha waa inaga dulqaadaya. Si dhaba Ilaahay u caabudno, boggeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Cidna ma xaasidno, cidna ma dhibaatayno. Wixii ina ixtiraamo waynu jeclaanayna, wixii Somaliland jecel waynu jeclaanayna, wixii waynu nacebnahay, wixii nacaayo waynu caayi, wixiina ammaanayna jecelna waynu jeclaanaynaa. Ninka yaree abwaanka ka yare la yidhaahdo abwaan Gaarhaye la yidhaahdee baraha bulshada inta badan aan ka dhammaan, ninkaa yar ha la soo dhoweeyo. Rag dad badan buu dhaamaa, xaqiiqdii buu gartay. Wuxuu yidhi Somaliland, Somaliland anigu sidii dadka qaar nin madoobaa i dilay, nin madoobaa i qabtay, arow ku ooyi maayo buu yidhi. Gabay baan iska horraysiinayaa, gabay buu tiriyey. Abwaan Gaarhayaa la soo dhoweeyo. Wixii jecel Somalilandna jecel een xaasidiin iyo munaafiqiin ahayn waa walaalaheen. Innagu Soomaali ma nabcin, Jabuutiba waa Soomaali, adduunkaynugu jecellahay. Dowlad deegaanka Soomaaliduba waa Soomaali, waynu jecel lahay, waxayna kala xedeeyaa ma jiraan. NFD waa Soomaali, waynu jecel lahay. Midda laysla fahmi laayay waxa weeye, waar annagu qof nacaayaya oo na aflagaadaynaya oo naxaqiraya oo naxaasidiya jeclaan mayna. Dee marka hore adigu Soomaali baa tahay, soo maa? Haa, dee xaasidnimada naga daa iyo cayda iyo aflagaadada. Bal marka inaanu ku cunsuriyadayno iyo inaanu ku xaqirno ha la arko. Midda laysku hayabaa taasa.
Kii ku caayayey ee ku bahdilayay, ku xaqirayay dowladnimadaadiiyo magacii Somaliland ka xuma ayaa haddana kula Soomaali baan ahay oo Soomaali baa la cunsuriyaday. Garow iyo Hargeysa, gaadhiga qofka Garowa jooga Hargeysa wuu ka quraacdaa, maxaa loo cunsuriyadan waaya, loo joojin waaya? Ka Xamar jooga Hargeysana waa joogaa, maxaa loo cunsuriyadan waaya? Shaksiga edebta daran ee naxaasidaya, naxaqiraya, amba suxufi ha ahaado, amba fanaan ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba shaksi kaleba ha ahaade, annaga waa cadowgayaga. Walaalna ma nihin, Soomaalina ma aha, islaamnimana nagama dhexayso, waayo waa munaafiq xaasida wey. Marka annagu dadkaasaanu cunsuriyadaynaay oonu xidhnaa oonu iska qabannaa. Soomaalida kale waanu jecelnahay, Soomaali asalaanu nahay. Hadday Soomaalinimo cidi ku faanaysana, Somaliland baa ku faanaysa. Hadday midnimo cidi ku faanaysana, Somaliland baa ku faanaysa. Haddii calankan iyo baasaboorkan buluugga ah iyo dowladnimadan cidi ku faanaysana, Somaliland baa ku faanaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya fideogan. Heestii calankaan kaga baxaya. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye caalanka suudhan bilay dhulkiisa, samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalyo suubaan kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suubaan kugu salaane, sama kuwaar. Geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul side xambaarsan soo shadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kusalaan kugu salaame, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, saamow saamiyo, sama kuwaar, sama kuwaar. Qofka waddaniga ahi diintiisa iyo dhaqankiisana wuu ku adagaya. Waddaniyadu ciyaar ciyaar maaha. Waa loo dhashaa Waddani, waa loo dhashaa, sideeba layskaga dhigi karaa Waddani? Waddaniyadu ciyaar ciyaar maaha. Hooyada koobaad waa hooyada dhashay ee 9-ka bilood ku sitay. Hooyada labaadna waa hooyo. Dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada inaad difaacdo waa waajib diin iyo Ilaahay baa ina faray. Qarankeenna aynu difaacno. Suxufiyiinteennii waxaa lagu mashquuliyey suxufiyiinta koonfurta iyo suxufiyiinteenna. Suxufiyiinta koonfurta ka wanaagsan, waxaa isqarxinaya ee isbaabiinaya way difaacaan. Suxufiyiinteennana xusbiyadeenunbay u kala dab qaadaan iyo xukuumadda horumarkay la dagaalamaan, adeega bulshada kama shaqeeyaan, marka Cabdimaalig Muuse Coldoon laga reebo. Kuwa yaryar ee Calasow iyo Carabkan iyo Boos iyo waxaan bilaa dhaqanka ee magaciiyo Soomaalinimadii dilay, munaafaqada iyo iskudirka ka shaqaynaya, Cabdimaalik Muuse Coldoon ku dayda baan leeyahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inuu iskuul u furaa dhammaan suxufiyiinta koonfurta ee bilaa dhaqanka ah ee iyagoo wada qaxoontiyo oo wada qaraxa haddana munaafaqad iyo iskudir ka shaqaynaya. Car nin suxufi oo koonfur ka soo jeeda wax soo kordhiya miyaad arag? Dagaalkii 7-7 suxufigii hogaaminaya Axmed Xasan Cawka buu ahaa ee dadka baraarujinaya. Iyagu waxa weeyi libin iyo mansab iyo magacaanay lahayn unbay raadiyaan. Dadka magaca iyo sharaf kalena way xaqiraano, way xaasidaanu suxufiyiintoodu. Walaa Farxaan Maxamed Jimcaalaha, walaa Maxamed Sheekh Isxaaqa, walaa Axmed Cabdinuurka, waxa BBC da ka hadloo dham, Saahiba Badqad, Falastiinta, VOA da, maxaa ku dhahayay, Daahir Yabarow, Universal, wax dhammaantood waa wada munaafiqiin, xaasidiina oo cunsuriyiina weliba. Markaa waxaan odhan lahaa kuwa Cabdimaalik Muuse Coldoon ha lagu daydo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inuu iskuul furaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, waa inuu waxbaraa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waayo barnaamijkii ugu qaalisnaa abid ayuu soo bandhigay, Kaalmee Kuwa. Suxufigaasaanu ku faaninaa. Suxufiga iyagu waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Fanaaniintayadu waa Maxamed Siciid BK iyo fanaaniin badan oo halkan kusoo koobi karin, Khadra Daahir iyo Sahre Cali Xasan iyo Sahre Axmed iyo Halgan iyo Nimco Halgan iyo maxaa ku dhahayey, miyaan soo koobi karaya, Cabdikariin Raas iyo Cabdinuur Alaala iyo Ii soo sheeg, miyaan soo koobi karayaa fanaaniinteena? Maxamed Mooge Liibaan, Allah raxman raaximiin, intii dhimatay Allah u naxariisto, Axmed Mooge. Fanaaniinteennuna waa fanaaniintaa bulshada qiimo kusoo kordhinaysa. Suxufiyiinteennuna waa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Kayr. Waxa weeye libinta iyo sharafta iyo milgada Ilaahayna siiyey baan xaasidayaa. Suxufiyiinta Somaliland waxaan leeyahay, ku mashquulina xusbiyada iyo siyaasadda, adeega bulshada ka shaqeeyo, abaaraha ka shaqeeyo, qadiyadda Somaliland difaaca, horumarka sheega oo bulshada naxdinta ka daaya. Maalin walba waxay soo qorayaan waxaan rad iyo sal iyo raad lahayn oo been abuura. Ummaddani waxay doonaysaa wixii ay ku tabacday. Shacab baa Somaliland dhistay, shacabkii waxay ku tabceen in loo soo bandhigo oo looga sheekeeyo horumarkay doonayaan. Calaa geellaaye iyo hebelkiibaa sida sameeyey iyo kanaa u jawaabay iyo kanaa dhegihii nagu barjeeyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya, walaalayaal. Ilaahay baa milgada iyo sharafta iyo hibada inoo siiyey fanka iyo mataqaanaa hal abuurnimada, hadday suxufi tahay, hadday abwaan tahay. Miyaan soo koobi karayaa abwaanadeennii, fanaaniinteennii? Dhammaan abwaaninta reer Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Abwaaninta iyo fanaaniinta ha la ilaaliyo, xarumahoodii ha loo sameeyo, guryo ha loo sameeyo, ha la soo dhoweeyo. Qadiyadda Somaliland iyagaa difaaca. Hadday kugu gaajoodaan ay kugu daranyoodaan, dee way kaa tegayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedaankii baa soo dhow. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiya, dhakhtarrada jiifta ee hadli karila, caafimaadku waa shay qaaliya. Inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Abaaraha Ilaahay naga dulqaado, dadka danyarta ah iyo dadka badaha ku dhammaadayna Ilaahay ha u gargaaro. Ee mataqaanaa qarankeenna Ilaahay qarankii jira ee magaca iyo milgabale Allah inaga dhigo, cadowgeennana Ilaahay ha jebiyo. Ummadeenna reer Somaliland Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay dee cidna dembi kamaynaan gelin, cidna maynaan dhibaateyn, innagaa layna dhibaateeyey. Ilaahay himiladeenna iyo rajadeenna haynoo rumeeyo. Ictiraafkana ha layska daayo, gacanteennuu ku jira. Warshadda sibidhka oo keliya oo nagu filan, dekadda Berberoo keliya inagu filan, waxaa inagu filan oo keliya hal biyo xidhoon oo keliya oo la sameeyaa inagu filan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, gacanteennu ku jira. Maanta nin la dameer ka yimidna yaanu kugu faanin aqoonsi, gaalna yaanu ku bahdilin, dad kalena yaanu ku bahdilin. Ictiraafku gacanteennu ku jiraa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Taageeradiinna iyo walaalnimadiinna iyo dhammaantiinba ummadda reer Somaliland. Anigu qabiilaysta mayhi, cunsurina mayhi. Intay ku cunsuriyadeeyaanay ku qabiileeyaan bay haddana ku odhanayaan weli koonfurta wax ka cunsurisan oo ka qabiyaalan xumin ma jirto. Warbaahintooda haddaad u fadhiisato, siyaasigeenna Somaliland ka soo jeeda markay dooda qabanayaan siday u cunsuriyeedayaan waad ka muraara dilaacaysa. Innagoo cunsuriyadiin mani, innagaa layna cunsuriyeeyey. Mar labaad inta beelihii kale ay Soomaali weyn ku tilmaamay bay Sheekh Isxaaqna yidhaahdeen Soomaali diid Ilaahay baashay, Al-Shabaab bay kugu sheegeen iyo argagixisay aanad ahayn. Dembi weyn bay naga galeen. Inaynu mar walba ficiltanno, way nacayayaan oo ayna bahdilayaan oo qarannimadeennay ka xun yihiin. Inaynu isdifaacno waajib qaranoo saaran weyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland gacmaha isqabsada. Ictiraafka Ilaahay baa inoo hayaanu ku hal adeegna teenna, wax soo saarka aynu la soo baxno, dekadda maalgashiga ha la soo dhoweeyo, Imaaraadka ha la soo dhoweeyo, warshada dalka ha la keeno, xoolaha ayaan la dhoofin, ha la qasaacadeeyo, warshadihii kalluunka ha la sameeyo, ganacsatadu ha maalgashato dalka, hanu iska dayna qabyaaladiiyo tolla ayaa ree hebela. Salaadiintana waxaan leeyahay, salaadiintu 25 sano qabyaaladaba waxa abuuro waa salaadiinta weeya. Suldaan waliba jilib yar buu meel ku ooday, bilaa biyo, bilaa laydh oo bilaa waddo oo bilaa waxbarasho oo bilaa nolola. Markaasuu odhanaya anigoo suldaanka ree hebela, war dalka ree hebel kama taliya, xukuumad baa ka talisa. Salaadiintu waa inay shaqadooda iyo nabadoonnimadooda ku ekaadaan oo ay siyaasadda ka dhex baxaan, ummaddana ay hagardaamada ka daayaan. Xukuumaddaa xeer soo saaraysa, suldaan baa hadlaya. Maxaa la qabtaa markaa? Wasaaradihii maxay qabtaan haddii ree hebel un la odhanayo tallaabo kastoo la qaado? Arrinta sixir bararka waanu soo dhaweyna. Hadda sixir bararkii wuu naaqusay. 100kii dollar waxaa lagu sarrifayaa 680 gacanta hore, gacanta dambena 700 baa lagu sarrifayaa, 800 buu gaadhay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Xukuumaddu xaq waxay u leedahay in ay amaawiirteeda fuliso oo lagu ixtiraamo, ciidanka in la ilaaliyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Sidaasaynu dowlad ku noqonaynaa. Laakiin haddii ceel la qodayo, haddii mataqaanaa cid walba mucaarido, waa ayaan darra weya. Maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhaweey, shacabka Somaliland si ficilaha ku soo dhaweeya. Qofkii diidani waa qof aan dalkan iyo dadkan Aan mustaqbal iyo rajo la rabin weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadowgiina iyo nasteexiina kala barta. Anigu ma jecli Somaliland inaan ku mashquuloon hoos ugu noqdo. Somaliland Ilaahay baa isbaday, waa ul iyo diir, sinaba kuma kala tegayaan. Boqolaal kun oo sanay wada noolaayeen. Hadday kala tegayaan, hadday isdilaan iyo hadday isdaayaanba, sinaba ku kala tegi maayaan. Ilaahay baa isbaday. Laakiin anigu waxaan ilaaliyaa cadowga dibadda. Marka aan gudaha wax ka sheegayana waa dhaliil jirta ayaan wax sheegaa, waxaan arkay weeyaan. Qabiilaystana ma ii eexna, saddexda xusbi qaranna way ii siman yihiin. Anigu Somaliland baan ahay. Saddex haddii maanta Kulmiye aan hoo laga guulaysto, Somaliland miyaa nacaya? Haddii Waddani xumaado, Somaliland miyaa nacaya? Haddii saddexda xusbi isqabtaan, anigu dalkayga iyo Somaliland miyaa nacaya? Somaliland waa dhaxalkeenni, waa dalkeenni. Isagu siyaasadna ma galo, xusbina ma matelo. Somaliland waa Somaliland. Somalilandnimada iyo kala saara iyo caatifadda iyo mataqaanaa taageerada iyo dareenka iyo shucuurta iyo fikirkiina kala saara. Somalilandna waa Somalilandna, waa dalkeenni. Dee adiguna fikir iyo aragti baad leedahay, markaa xor baad u tahay cidda taageeraysa iyo cayda iyo aflagaadadana la iska daayo iyo waxyaabaha bara miidiya laysku marinayo. Somaliland ahaan, Somaliland ha noolaato, beelaha Somaliland ha wada noolaadaan, dhammaantood waan wada jecelahay. Nabadda wax ka qiimo badan ma jirto. Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay baa qoray oo maalintii la uumay baa la qoray. Madaxweynena mas-uulka ma aha, cid kalena mas-uulka ma aha. Waa qof walba hadduu nabad hela isaga arsaaqdiisa raadsanaya. Fanshiruu fil ard. Ilaahay tawakal calallah wakafaayo billah wakiil buu yidhi. Dahabshiil yaa soo saaray? Isagaa isa soo saaray, cidna ma soo saarin. Qof waliba isagaa noloshiisa kaafiyi karo, isa soo saari kara. Baxsano yaa soo saaray? Oomaar yaa soo saaray? Dukaan yar iyo waxaan macno lahayn bay ka bilaabeen. Ma aha inaad dowlad baa ayaa shaqa abuur noo samayn weyday. 80 milyan baad ayaad shaqa abuur u samaysay oo qaadka ku soo galo ku nool oo ka dhargay oo ka taajiray oo Etoobiyaana. Adigiina waxaad leedahay shaqa abuur baan u baahanaya. Intaad waxaagii farraqday oo 80 milyan aad shaqa abuur u samaysay ayaad leedahay dalkaygii shaqa la'aan baa ka jirta. Dhalinyarta jaamacadaha iyo dhammaan cayuunta Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, wax soo saarka ha la xoojiyo, biyo xidheenna ha la sameeyo, warshadda sibirka ha la kiciyo, maalgashiga dekadda Berberaha la soo dhoweeyo, ummaddan iyo dalkanna isku hayntooda iyo nabadooda iyo saami qaybsigooda ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.